Munaasabad kooban oo lagu qabadii hoolka Wasaaradda Maaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo waliba xilalka iyo kula shal wareegeena agaasimaha cusub ee Wasaaradda Howlaha Guud ee Koonfur Galbeed Cabdulaahi Sheekh Xuseen iyo agaasimaha cusub ee Wasaaradda Batroolka Koonfur Galbeed Yuusuf Xasan Isxaaq. Waliba ha ku qayb galay hana kumid agaasimiyaalka wasaarada Koonfur Galbeed, xildhibaano, gudoomiyaha degmada Rabdhuure, gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka Koonfur Galbeed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo wasiirka wasaaradda oo qaaftay iyo arrimo diinta Koonfur Galbeed. Haana kumida agaasimiyaalkii ku qaybgalay iyo waliba iyo ku hadalana xafladda xilwareejiyowka.
Waa meelera inis dhiibo geedkaada meelo roogda bar meelood kala saadasa dowladda bastamka dowladda basaasa. Marka agaasimayaasha way lahaa shaqo fayla lankasta shaq hoolis roog meelis rooga inay suul ku qabada ayaa muhiim ah.
Shani geekana meel raayso waliba rajeena qof walba wasaaradda la jeeyay intii meelii hor roogdi la hor lagu sii wada. Muhiimadan waliba meel raayso intii ummatalan shaqeeya muhiim ah.
Gudoomiyaha degmada Rabdhuure Maxamed Khayre, xildhibaan Mukhtaar Maxamed Aadan iyo xildhibaan Xasan Maxamed Guudow waana gudoomiye ku-xigeenka guddiga howlaha guud ee baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo waliba iyo kala dardaaramana agaasimiyaalka inay sii lama jibaaraan shaqadiyo.
Oo usoo mayl raay qorshaantii roogi jari, haddana mayl raay us wasaaradda howlaha guud, haddana geek wasaaradda kale saasoo kale. Ustaad Cabdullaahi agaasimaha mayba roogi jaray wasaaradda shaqadii shaqaalaha, mar maysa wasaaradda batroolka, haddana geegto kale, alxamdulilah.
Agaasime Yuusuf iyo adiga hadin asaga experience uu leeyahay, in badan soo dhex joogay inaad wada shaqaysan. Dadka Soomaalida markay xafiiska kala wareegayaan, qof kasta shaqaduu qabtay, wuxuu u suurtagalay, wuxuu suurtagali waayay inuu qoro ma dhiibo nin walba xafiis.
Waxaana saaran mas'uuliyad Koonfur Galbeed, mas'uuliyaddaa naga saaran aada u ballaaran. Maxaa maarata mas'uuliyaddana saaran waa mid dadkoo dhammi maarata ay kor noo wada fiirinayaan, Ilaahay idinkiisa.
Cabdulaahi Sheekh Xuseen, agaasimaha cusub ee Wasaaradda Howlaha Guud Koonfur Galbeed, iyo Yuusuf Xasan Isxaaq, agaasimaha cusub ee Wasaaradda Batroolka Koonfur Galbeed, oo xilka iyo isku wareejiyayaan iyo waliba yo sheegana inay ku shaqeey doonaan shaqadii lan egmadi.
Ku wareegahay wasaaradda batroolka oo lama sana atanka damboyti mayba waxa ku shaqeeyaan saaxiibkay oo eed meele raayus saaxiib hoosaad aan hayni agaasime Yuusuf, waana insha Allah xilkaasaytigii ka wareejiy fadaw. Agaasime mayle raay wasaaradda mayba waha batroolka runtii wadankan mayba waha environmental resourcega oo is haysada waxyaabaha aan ka muhiimsan mayba waha batroolka waaye.
Wali ku warqabtaana wadanka inta dadku gudubahay, yani Ilaahay noo gooda gudbiya wala leeyahay humanitarian emergency-ga lan gudubahay, marka development sector wala leeyahay ee lan gudubahay. Way baan rajeeyay Sheekh Cabdullaahi Hussein insha Allah meelada wasaaradda roogto waana kalsoon dadku sii wadi doono, meel ku sii faylajeey doono. Way baan rajeynaysa in maalinta dambe xil ka sii wareeji doono intii Baydhabo oo laamida dhisanyin, jidadkeeda diyaarsanyin, flyover le meel leeyahay siin wareeji doono insha Allah lama meelo maalinta sheene. Wali ku warqabtaana shalay mdan wasaaraddan la wareegay way haytay 29-kii July 2019-kii, waylu ku rooga geeka 2 sana 1 bil iyo 17 maalmood. Marka 2 sana iyo 1 bil iyo 17 maalmood waa runtii fursad faylo olankii, yani intiis wal qabada fadolka tijaabi karo wala qabada la arag karo.
Sharma Arka Maxamed Kuulow, gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka Koonfur Galbeed, iyo waliba uuse ka dhiirigeliyey agaasimiyaalka inay gududaan waajibaadka shaqa.
Walba line ministry salay wayba kala dardaarmaanay ini oo may leeraay si waafaqsan sharciga oo qaladna aan lahayn oo qof walbana shuruucdii oo degsan iska dhagado mandate shay la wada shaqeey, waana la iska ixtiraam shuruucda iyo wala indegsan xafiiskaasi.
Maxamed Suldaan Maxamed Hala, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Koonfur Galbeed, Wasaaradda oo qaaftay iyo arrimo diinta Koonfur Galbeed, Mudane Saalax Shariif Siidke, iyo waliba ku hadleena munaasabada xilwareejowka, walibana agaasimiyaalka dhammaan yohanjeediyana howlo adag ee un haayaan bulshada reer Koonfur Galbeed.
Yuusufna waa nin shaqo badan. Anigii Salmaan waa isweydiinay wasiirka, aad baan ugu farxnay Yuusuf in naloo keeno. Wallahi been ma waa isweydiinay. Waxaan ugu farxnayna waxay ahayd, waxaan ognahay wasaaradaha uu jooga iyo shaqooyinku ka soo qabtaan aniga aqaanaa. Wasaaradda qorsheynta halkuu kala bilaabay Koonfur Galbeed sidan baan u joogay. Wuxuu la shaqayn jiray ninka la dhihi jiray Cabdinaasir Caruush. Meeshay isla soo gaareen iyo halka shaqada ay martay waa oga. Howlaha guudna markii la keenay Yuusuf meeshay taagneed waan garanayaa. Shaqaalahagu laba ama saddex kama badnayn, maantana 23 Waxaas intaasoo mashaariic, intaasoo laami, intaasoo wixii waxay ku timid proposal iyo shaqo iyo recommendation badan oo la bixiyay ku timid. Marka waxaan rabnaa wasaaradda batroolka Yuusuf inuu insha Allahu tacaala saas oo kale u dhaqaajin doonaan rajaynaynaa. Agaasime Cabdalla wasaarad la qirdayo shaqooyin badan kusoo baxday oo nin saaxiibkii ugu horreeyay buu tegayaa insha Allah, oo wasiir iyo agaasimaba lagu soo maskax badan iyo juhdi badan iyo proposalo badan lagu soo bixiyey, isagana halkaas inuu kasii ambaqaado insha Allahu. Sheekh Cabdulaahi agaasimayaasha arrin uu kaga duwan yahay jirto, diintu aad u yaqaana horta. Sheekh Cabdulaahi maba cajisaysid, asaga cajis ma leh. Xafiiska markuu fadhiyo, hadduu dhanka dunuubiga uu arko inay si kale tatoo maalinka yar weerarsan tahay oo odag kafeega cabila u arko, ayad Qur'aan uu soo deliishano, wuxuu leeyahay yaan la cajisin, shaydaanka la iska.
Sada hoole lan wada shaqada una haynan, haddii una niyad faylala koynan waana itqaaninan, lama shard haddii noo hel niyad haddii wanaajisanan waana qof walba shaqadiis itqaani. Si nabiga sal Allah alay wasalam, in Allaha yuxibu axadukum idaa camila camalan an yutqinah. Qof walba shaqadiis itqaani sugo niyaddana, inama alacmaalu binniyaat. Markii ada bahaasoba inti ada bulshada aan shaqeeya hayto ajar ada ku helaas ada niyeysata, xaqiiqa salaadada tukudaas ajar ku helaasoo ku helaas, sada salaada soonka ajar lan ku helaw ya shaqaduna shaqaysadahay dhan hoob una niyadana wanaajinaano itqaanin ajara ku helaanan. Qof wal marka meel meel faday meelis adkaay eedan adkaay.
Gabagabadii weliba munaasabada xil wareejiyowka agaasimyaalkii isku wareejiyena foomamkii iyo ka shaqeeyana. Kaltuma Mustaf Nuur, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.